Waxaa soo shaacbaxay khilaaf xooggan oo u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii madaxweynuhu amray golaha xukuumadda iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda inaysan wax heshiisyo ah la geli karin dalalka caalamka iyo hay'adaha caalamiga ah inta lagu guda jiro arrimaha doorashooyinka, iyadoo xukuumadduna sheegtay inay mas'uul ka tahay hannaanka geedi socodka shaqo ee waddanka inta doorasho waddanka ay ka dhacayso. Qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa TV-ga Universal waxa uu weydiiyey sida ay u arkaan khilaafkan cusub iyo saameynta uu ku yeelan karo arrimaha doorashooyinka ee waddanka ka socda.
Marka in la heshiiyo ayaan ku baaqi lahaa, in la heshiiyo waddanka, ummadda Soomaaliyeed, shicibka masaakiinta ah khilaaf uma baahna, waxay u baahan tahay doorasho, doorasho, nabadgelyo, caafimaad, walaaltinimo. Bal madaxtooyada qaylada inaa ka soo yeerta raalli kama nihin. Waxaan rabnaa in la isku tanaasulo, la heshiiyo, la isku soo dhodhowaado.
Aniga ahaan haddaa ra'yigayga ka dhigto, khilaafka u dhexeeyo, haddayba jirtaba inuu khilaaf ka dhexeeyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha federaalka, yacni waxay abuuri kartaa qalqal siyaasadeed, waxay macnay caqabad ku noqon kartaa doorashooyinka dalka ka dhici doona ee haddaba socda, xildhibaanada senatarada lagu soo xulaayo. Laakiin aniga waxaa aaminsanaaba inuusan khilaaf saas hadda u weyneyn uusan jirin, laakiin haddii ay run ay tahay yacni khilaafkaas qalqal siyaasadeed uu ku abuuri karaa dalka.
Aniga ahaanteyda, fikir ahaanteyda, markaan maskax fiyo ku fiiriyo, uma arka khilaaf inay tahay oo madaxweynaha iyo wasaaruhu iskhilaafsan yihiin, balse waxaan u arkaa siyaasad, maxaa la lahaa ii sheeg, lagu daboolayo ama maxaa la lahaa ii sheeg, maalmahan maadaama wasaaraha leysto lahay dhinaca madaxweynaha u badan tahay ama garabka madaxweynaha tahay, micnaha lagu eedeynayey in micnaha ay tahay siyaasad boor iska leexina. Laakiin anigu uma arka khilaaf wasaaraha iyo madaxweynaha maanta ka dhexeeya oo dan u ah laba micnaha u dhexeeya labadooda inuu jiro, haddaan maskax fiyo ku fiiriyo waay.
Waxay noola muuqataa in ay tahay arrin aanan ka sugaynin hadda oo aan ku jirno heer horumar iyo maxay ahaday doorasho aan isku diyaarinayna, aanan diyaar u ahayn maanta in mas'uuliyiinta ay isfahmi waayaan. Laakiin waxaa fiican inay mar kasta ay ku dhammaato isfaham. Arrin Kenya darteedna annaga Soomaali haddii aan nahay iyo dhibaatadeena inaysan dhib weyn aysan ka imaan karin.
Kenya oo shacabka Soomaaliyeed duqaynaysa oo baddayna haysata oo haddii Ilaahay kuu roon yahay mataqaanaa maaragtay in maanta muxuu ahaa uu rabo inuu mataqaanaa maaragtay heshiis la saxiixdo, iyadoo mataqaanaa Farmaajo uu leeyahay waxba lama saxiixi karo ilaa madaxweyne cusub oo ka yimaado. Arrintaas yuusan ku degdegin, arrintaas ha ka fiirsado. Maxamed Xuseen Rooblow, arrintaa ka joog, arrintaas dhiiqay lugaha kula geli doontaa.
Sade Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.